Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inaysan marnaba aqbali doonin qorshaha ay Itoobiya saldhig ciidamada badda ah uga dhisaysa Somaliland, balse ay ka fakari doonto inay u ogolaato Itoobiya degad ganacsi haddii laga wada hadlo. Itoobiya oo aan bad lahayn ayaa bishii Janaayo heshiis la gashay maamulka Somaliland ee waqooyiga Soomaaliya, heshiiskaasi oo dhigaya in la kiriyo dhulbadeed ay ka samaysato deked iyo saldhig ciidan, taasi beddelkeedana ay Somaliland u aqoonsato dal madax bannaan oo aan ka mid ahayn Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa heshiiskaasi ku tilmaamtay mid sharci darro ah oo xadgudub ku ah madax bannaanida, qarannimada iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Si loo qaboojiyo xiisadda, Kenya oo la tashanaysa Jabuuti ayaa soo jeedisay heshiis badeed sharciyeynaya sida dalalka gobolka ee aan badda lahayn ay ku heli karaan dekado loo marayo heshiisyo ganacsi, sida uu sheegay sarkaal sare oo Kenyaan ah. Ka hor inta aan laga wada hadlin helitaanka degad laga heshiiyo, Itoobiya waa inay marka hore nasaqdaa, yacni ay burburisaa heshiiskii Somaliland ay la gashay. Waxaa sidaasi wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Cali Balcad. Soomaaliya weligeed ma aqbali doonto saldhig ciidan, ayuu yidhi Cali Balcad. Soomaaliya waxay diyaar u tahay gelitaanka heshiisyo ganacsi badeed si waafaqsan sharciga caalamiga ah ee badaha. Wuxuu intaasi ku daray in Soomaaliya ay diyaar u tahay wadahadallo ay ka gasho qorshayaasha haddii ay waafaqaan danaha dalka, oo ah in la ilaaliyo madax bannaanideenna, madax bannaanida siyaasadda iyo midnimada. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa diiday inuu ka hadlo wararka cusub ee ka soo baxay Soomaaliya, iyadoo la wada og yahay in kadib heshiiskii Somaliland ee Addis Ababa ka dhacay ay Itoobiya la kulantay dharbaaxa culus oo diblomaasiyadeed. Fagaarayaasha caalamka oo ay ka mid tahay kuwii Golaha Midowga Afrika ayaa si xun loogu weeraray dowladda Itoobiya oo lagu eedeeyey inay jebisay xeerarka iyo qaynuunka caalamiga ah kadib markii ay faragelisay arrimaha Soomaaliya, iyadoo isku dayday in iyadoo aan marin dowladda dhexe ee Soomaaliya ay heshiisyo caalami ah la gasho mid ka mid a maamulada dalka Soomaaliya. Itoobiya ayaa hadda u muuqata mid soo dabacaysa, iyadoo gal hore la ogaa hadal ka soo baxay madaxweynaha Somaliland oo ahaa in uu yidhi: "Waxaan ognahay in Soomaaliya ay hayso madax bannaanideenna, yacni ictiraaf inayna siiso oo aan noqono dal madax bannaan." Hadalkaasi ka soo baxay madaxweynaha Somaliland ayaa noqonaya mid muujinaya halka uu ku soo dhammaaday heshiiskii indhaha iyadoo laga xiran yahay la wada galay.